Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka bilaabay dalka Turkiga dhaqdhaqaaq xooggan oo xabsiga lagu dhigayo, cadaaladana lagu horgeynayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana garab taagan Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo horey u shaaciyey in afduub uu u geystay isagoo ku sugan magaalada Nairobi Maxamed Xuseen Roble intii ra'iisul wasaaraha uu ahaa. Haddaba xaggee ayay ka dhacaysaa maxkamadda Maxamed Xuseen Roble? Yaase soo qorsheeyey qorshaha lagu qabanayo Roble oo Turkiga iminka jooga? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada soconno, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka soo horjeestay isagoo muddo kooban xafiiska jooga madaxweynihii keenay xafiiska, islamarkaana Soomaali oo 30 milyan dhan kasoo dhex xushay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in Roble loo arkay in uu qabiil isku beddelay. Roble markii la keenayey waxyaabaha Farmaajo uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in qaranka uu xoojiyo, in uusan dhagaysan dadka qabyaaladda ay aadka u gubayso, in Roble uu ka fakaro nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya, uuna noqdo ra'iisul wasaare qaran oo uusan noqon ra'iisul wasaare qabiil. Roble inta uu joogay waxaa lagu eedeeyey inuu u dhaqmay si aan wanaagsanayn. Wuxuu la dagaalay madaxweynihiisii, wuxuu la dagaalay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadda ogow, Fahad waxa uu ka mid ahaa raggii go'aamiyey in ninkan laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka uu leeyahay. Haddana isaga ayaa sabab u ahaa in ra'iisul wasaare laga dhigo Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxaa dhacay? Maxamed Xuseen Roble waxaa lagu eedeeyey in uu geystay falal u muuqday in uu si weyn ugu weerarayo dadka dowladda ka tirsanaa ee isaga kasoo horjeeday. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, welina ka mid ah kuwooda kasoo jeeda dalka Kenya, islamarkaana Soomaali Kenyaatiga ah, aad wuxuu uga hadlaa brofesoorka arrimaha Soomaaliya. Wuxuu ka hadlaa waxa wanaagsan ee Soomaaliya u wanaagsan, waxa xun ee Soomaaliya u xun, fidnada cidda Soomaaliya ka dhex wadda, xataa dalkiisa wuu ku eedeeyaa uu isagu dhalashada uu ka haysto, maadaama Soomaali Kenyaan uu yahay, in Kenya dhibaato ay ka wadda Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu warbaahinta ka sheegay. Haddaba Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa la afduubay, waxaana markaasi afduubkiisa uu ahaa mid dad badan ay aada uga naxeen. Isagoo bartamaha Nairobi jooga ayaa kooxo bistoolado ku hubaysan oo dhar cad ah ay afduubteen. Wuxuu xirnaa dhowr toddobaad. Wuxuu yidhi guri ayaa la ii geeyey, wuxuu yidhi si wanaagsan ayaa leela dhaqmay, jilibka ayaa jug iga soo gaartay inta baabuurka la igelinayay, xoog la igu gelinayay. Dad Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo Kenyaati ayaa markhaati ahaa oo meesha joogay, kaamirooyin ayaa meesha ku xirnaa. Waa la ii xiray, markii meesha la ii geeyey waa la ii waraystay. Waxa layga waraysanayana waxay ahayd Soomaaliya. Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Jubbaland, waxaa wax laga weydiiyey sida uu sheegay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, Farmaajo iyo waxa uu u taageerayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxyaabo badan. Brofesoorka wuxuu yidhi nimanka marka dambe waxaan ogaaday inuu soo dirsaday Roble oo xilligaas ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana Roble uu dhibsaday inaan anigu taageero u noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba marka aad fiiriso Maxamed Xuseen Roble, wuxuu yidhi $300,000 lacag lagu qiyaasaya ayuu ku bixiyey in Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed afduubkaas loo geysto, maadaama Kenya ay adag tahay in qof la iska dilo oo laga tago. Haddaba waxaa muuqanaysa marka brofesoorka waraysiyo dhowra uu bixiyey, wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar uun aan is aragno. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan is aragno ayaan rajeynayaa in macluumaad dheeraada aan ka helo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa haya xogta ku saabsan halka laga soo abaabulay aniga afduubkeyga, sababta loo soo abaabulay iyo ujeeddada uu ka lahaa Maxamed Xuseen Rooble oo lacagahaas uu ugu bixiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii uu bixiyey haddii aad dib u xusuusato, wuxuu sheegay in afduubka Brofesor Cabdiwahaab Rooble uu ka dambeeyey, lacag uu ku bixiyey, ujeeddadanu ay ahayd in Rooble uu aad u dhibsanayay taageerada nabad iyo nolol uu u hayay Brofesor Cabdiwahaab, isagoo ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersanaa Farmaajo iyo waxqabadkiisa, Farmaajo sida Kenya ula dagaalamay, Farmaajo sida Imaaraadka ula dagaalamay, Farmaajo sida dadka u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenya ula dagaalamay, Uhuru Kenyatta oo madaxweynihiisa ah Oo saaxiibo ay yihiin ayuu xataa toos ugu sheegay in Soomaaliya faraha uu kala baxo. Haddaba markii ugu horreysay waxaa dalka Turkiga ku kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waa kulmeynaa maadaama horey uu yidhi brofesorka hadda Turkiga ayuu joogaa. Way is arkeen, sawir laga soo qaaday labadooda oo wada fadhiya meel ka mid ah Turkiga ayaa shaki xooggan muujiyey. Sawirkaasi wuxuu muujinayaa in laga tashanayo hanaanka maxkamadeynta Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna dalka Turkiga jooga. Saacadihii ugu dambeeyey isagoo kitaab qur-aan wata oo mid ka mid a dadka muftiyada ah ee reer Turki kitaab la ag taagan waa la arkayey. Turkiga ayuu joogaa Maxamed Xuseen Rooble. Sidaa daraaddeed hadda waxay qorsheynayaan in dacwad rasmi ay ka gudbiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisii waxaa dhaafiyey Maxamed Xuseen Rooble isagoo qabiil u adeegsaday. Fahad arrintaas wuu qabaa oo waxa uu aaminsan yahay in maxkamad uu la tiigsan doono. Sidoo kale Profesor Cabdiwahaab afduubkiisii ayuu la doonayaa inuu maxkamad ahaan ugu tiigsado Maxamed Xuseen Rooble oo sharciga uu horgeeyo. Haddaba xaggee laga dacweynaya Maxamed Xuseen Rooble? Waxay doonayaan inay ka dacweeyaan labadooda oo isbahaysanaya dalka Sweden. Basaboor Swedish ayuu wataa Maxamed Xuseen Rooble. Inta uusan siyaasadda soo galin engineer ayuu ahaa, deegaano ka tirsan Somaliland iyo meelo ka mid ah Soomaaliya ayuu kasoo shaqeeyey. Haddaba Profesor Cabdiwahaab wuxuu yidhi: anigu waxaan haystaa qareeno caddaan ah oo aad iyo aad shaqada u yaqaana oo shaqadaas kasoo bixi kara oo ii ballan qaaday in magdhow aan heli doono oo Maxamed Xuseen Rooble iyo aniga sharciga aan ku kala bixi doono. Haddaba haddii Maxamed Xuseen Rooble laga dacweeyo dalka uu dhalashada ka haysto ee Sweden, Rooble wuxuu geli doonaa xaalad aad u adag, maadaama dowladda Sweden ay la socoto wax walboo Rooble uu sameeyey. Halis badan ayuu Rooble geli karaa. Rooble ilaa hadda lama oga in isaguna qareeno uu diyaarsaday oo ka difaaca arrintan. Profesor Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulankoodana waa kulan xasaasi ah. Rooble mar wuxuu joogay dalka Uganda, hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Dadka hadda sida weyn uga agdhow Rooble oo ku qabiil ah ama siyaasad ahaan taageersan waxay u arkaan haliyey Soomaaliya badbaadiyey, waxay u arkaan haliyey Ilaahay Soomaaliya usoo diray. Waxay sheegeen hadduusan Rooble ahaan lahayn in Soomaaliya Ilaahay ka sokow cagaha ay la gali lahayd dagaal sokeeye oo Farmaajo qaswade ayay ku tilmaameen. Haddaba waxaa la arki doonaa marka Rooble iyo sida uu isaga difaaco. Rooble xabsi miyuu geli doonaa? Rooble lacag miyuu bixin doonaa? Rooble raaligelin miyuu siin doonaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed? Ilaa hadda lama oga. Dadka arrintan horey u galay ee Rooble uu ka gaabsaday waxaa ka mid a Profesor Ingiriis oo sheegay in Rooble arrintan uu weydiiyey oo erga ahaan isagoo ku socda uu weydiiyo, dhahay: "Rooble ninkaas ma xirtay?" Rooblena wuxuu yidhi: "Iima jawaabin arrintaas, igama jawaabin." Haddaba Fahad iyo markaad fiiriso Profesor Cabdisamed, bal waan eegeynaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waxa ay sameeyaan. Adigu maxay kuula tahay in kiiskan meel wanaagsan ay gaarsiin karaan may kula tahay, mise in Rooble uu isdifaaci doono ayay kula tahay? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mahadsanideen.